Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan dadkana daawanayo. Halkan waa Rays TV, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka oo duqeymo khasaare geysta ka fuliyey degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin lagu eedeeyey xoolo dadweyne oo maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay amniga guud ee dalka, dib u habeynta hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta kulan ka yeeshay horgeynta dastuurka qabyo qoraalka labada gole ee baarlamaanka. Qodobadaasi haddaba wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaane, u diyaargaroow daawadayaal. Hagaag soo noq wanaagsan daawadayaal, aana ku bilownay diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ayaa duqeymo khasaare geysta ka fuliyey degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqeymahan ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wariyahan Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahino ka bixisay duqeymo dhanka cirka ah oo ay diyaaradaheeda dagaalku ka fuliyeen aagga degmada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen meel qiyaastii 15 kilomitir koonfurta ka xigta degmada Galcad, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la dagaalamayay ciidamada dowladda. Africom ayaa shaacisay in weerarkan dhanka cirka ah ay ku taageereysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka waday aagga degmada Galcad iyo deegaanada dhaca gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in qiimeyn hordhaca oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Dhanka kale, Africom waxay xaqiijisay in aysan jirin waxyeello duqeyntaasi kasoo gaartay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka la duqeeyey ee ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, waxaa taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan beegsiga ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro goobaha ay haatan ku sugan yihiin ee ka mid a dalka, ayaa lagu yidhi. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka qeybta ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu dhanka hawada ka taageeraa ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tababar siiyaa ciidanka kommandoska Danab ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, iyadoona qayb ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa waxa ay ka socdeen deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, si gaara aagga degmada Galcad, waxaana Al-Shabaab ay kordhiyeen dhankooda weerarada ay la beegsanayaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin halkaasi, walow dhankooda dowladduna ay sheegeen in ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku beegsanayaan deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana jirtay in guulo dhowr ah ay dowladdu ka sheegatay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud deegaana ka tirsan, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab.
Mas-uuliyiin lagu odeeyey xatooyo xoolo dadweyne ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ayaa loo heystaa inay masmaasuqeen lacago badan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo eedeysanaa ugu horeeya oo ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Awo intiina kale, maadaama eediisu ay badan tahay oo muddo la akrinayo, iska fadhiista, mid mid aan isku yeera. Microphone la siiyo. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-kii, ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda koowaad ee lagu haysto waa in waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd.
Taas oo ah, taas oo dhan amba hantidaas oo dhan $560,500, adiga oo hantidaas aada musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022 ilaa 20kii Abriil 2023. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, eedda ugu horreysa ee xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo uu ku heesto waxay tahay eedda ku xusan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad la gashay eedeysanayaal kale, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga fududeeya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad luusatay $560,500, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa? Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cosoble lagu haysto waxay tahay, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan sidoo kale qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhli dowladeed, dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysa aad ku qabataan kuna ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu heeso ee ku xusan qodobka 366 oo ah lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inaad ku kacda ficil been abuuris ah oo warqadaha dowladda Soomaaliya ee aad aheeday inaad ku qabato lacagta oo xisaabiyaha guud ka soo baxay inaad been abuurtay. Falkaas lagu xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Lacag maba qabto, dood sharciyan ka qabaa.
Okay. Eedda saddexaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cusub xafiiska xeerlaalintu uu kugu soo eedeeyey waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris shaabadda dowladda, isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xiraynaysay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah. Sababta eeddaasna waxay tahay inaad samayso ficil been abuuris shaabad dowladeed, taas oo lagu dhufanayay warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee aada lacagta ku qabanaysay. Falkaa lagugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo dib u habeynta hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Golaha ayaa warbixino kooban ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka iyo dib u habeynta xanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Golaha ayaa ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka iyo xasilinta goobihii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, ayadoo khasaare xooga gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa soo bandhigay habka maareynta waxqabadka iyo adeegsiinta bulshada oo wax badan kusoo kordhi doona isbeddelka qeybaha dowladda, sida hogaaminta toosan, maamul wanaagga iyo hirgelinta istiraatiijiyada u horseedi karta Soomaaliya horumar dhaqandhaqaale oo degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay howlgal qorshaysan ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay gobolka Baay. Wariyaan Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas noo eegaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalladan qorshaysan waxa ay ka sameeyeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Ceel Bashiir, islamarkaana ah wadada xiriirisa deegaanka Jameeco iyo degmada Burhakaba ee gobolka Bay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalladaasi faahfaahinno ka bixisay ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkan uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada dhaca gobolka Bay, laguna dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa goobtaasi weerarka ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee howlgalkan ku jiray. Goobta howlgalku uu ka dhacay ayaa waxay ahayd fariisin Al-Shabaab ay lacagaha uga qaadi jireen gaadiidka, sida dowladdu ay hadalka u dhigtay, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay isticmaalayeen in ay cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolka Bay ayaa sidoo kale dowladdu ay tilmaantay. Goobahan la weeraray ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaanada gobolka Bay, islamarkaana ay jirtay in gaadiid fara badan oo raashin waday lagu gubay duleedka magaalada Dhuusamareeb, duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaas oo Al-Shabaab ay diidanayeen in ay galaan, halkaas oo Al-Shabaab ay diidanayeen isku socodka iyo in laga soo baxo iyo in la galaba gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan waxa ay dowladdu tilmaantay inuu kusoo dhammaaday sidii ay u qorsheeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in ay sii wadi doonto tan iyo inta lagu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan la filayo inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabi doonto, walow ay haatan si rasmi ah weli uusan u bilaaban.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta kulan ka yeeshay horgeynta dastuurka qabyo-qoraalka labada gole ee baarlamaanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaysa wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka dalka.
Bismillah, sidaad u wada jeediin, saaka waxaan ku wada fadhinaa dhammaan guddigii madax bannaanaa ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xubnihiisa oo wada dhammaystiran. Kulankayaga caadiga ah ayaan maanta noo qabsoomahaya oo kulamadii aan soo wadnay ka mid ahaa ee aan ku wadnay howlihii dardargelintii oo diyaargarowga horgeynta baarlamaanka ee dastuurka aan gacanta ku hayno. Ajandaha maanta waxaa ka mid ah oo nagala soo qayb galay, sidaa ujeediin, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ah khabiir dastuurka ah. Guddoomiyaha annaga ku casuunay maanta inuu nagala soo qayb galo oo talooyinkiisi aan dhegeysano iyo siduu uu u arko qodobadii aan ku wadnay, maxay ahayd, wax ka dhimista iyo wax ka bedelista u diyaarinaynay in golaha shacabka aan horgeyno, baarlamaanka labadiis gole aan iraahdo aan horgeyno, siday uga doodaan oo markaa kadib sida ugu dambeysa uga gudbo. Marka ajandahayga waa ajandahaas. Waxaan rajeyneynaa hawsheedii markaan inay meeshii ugu dambeysay ay mareyso oo wiigaga soo socda aan rajeynayno in baarlamaanka uu ka furmo dooda dastuurka, sidaasina si dhammaystiran aan u guda galno ka talagelinta ugu dambeysa ee qeybaha kaleeto uu quseyn doono dastuurka, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabageyna war wixii naga soo gaara daafaha caalamka iyo Soomaalida. Warkaan warkiisa kale intaa kulmi doono, aabaha yaro soo idin leh idil ahaantiiba nabadgelya, daawadayaal.